Guddi isugu jira ganacsatadii sidoo kale gaadiidleyda ayaa maanta bilaabay waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka waaweyn ee gobolada waqooyi, sidoo kale gobolka Hiiraan. Cusmaan Adaan Carays ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Guddigan gaadiidleyda ayaa isku howlay inay markaasi wax ka qabtaan dhibaatada wadaha muhiim u ah isocodka dadka iyo gaadiidka gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, taa oo ay isticmaalaan gaadiidka waaweyn ee xoolaha u qaada deegaanada Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda oo ka warbixinaya hawshan ay ka hayaan duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ku arkay gaadiid fara badan ee markaasi ku howlanaa sida ay caro fara badan ay u dhigi lahaayeen, siday gaadiidka si nabadgelyo halkaa ugu mari lahaayeen.
Annagoo ah guddiga gaadiidleyda magaalada iskarogayaasha magaala gaadiidka iskarogayaasha magaalada Beledweyne, waxaan si voluntary ku dhisaynaa wadda muslimka u dhaxaysa, waddada airportka la yidhaahdo oo Buunta Goobaad ka dhacda ayaa si voluntary ku dhisaynaa. Gaadiidka annagaa shidaalka ku shubannay, annagaa joornaatiga bixinayna, shaqaalaha si Ilaahay dartiisa aan u dhisaynaa.
Ka warbixisaa ee goobaha dhismaha ka wadaan ee waa halkii?
Waddada halbowlaha oo isku xirto ee Sabalcaano.
Marka yaa mashruucan aad wadaan, yaa maalgelinaya hawshan, yaa markaa wadanka ah?
Cid maalgelinaysa malaha, waa dantaa wax u qabsan weeye, waa inaan wax qabsan karayno, isku aan dadka tusaynan.
Marka waxaa lacagtan lagu dhisaya ama hawsha aad qabanaysaan waa si gaadiidleyda ganacsatada ee iskaashaday, soo maa?
Ha, wax oo wax lacag uma jiraan meeshaan. Gawaaridan anagaa iskale, annagana xooggaynaa sadaqaysanay, inaan wax qabsan karayna dadka tusaynan.
Annaga waxaan nahay dhallinyarta degan xaafadda oo marayo waddada. Marka waxaan marka isku soo xilqaanay, waxay tahay dhismaha waddadaas, maadaama aan nahay dadkii deganaay deegaankaas iyo shacabkii deganaay isticmaali lahay waddadaas, birrina ku nacfi lahay aanu nahay waddadaas. Marka waxaan samaynay guddi dhallinyar oo la shaqeeyo gaadiidleyda dhisayso waddadaas oo bixinayso voluntary-ga. Maadaama marka aan iska soo saarna, waxaan ka mid ahay dadkii u soo baxay hawshaas inay qabtaan.
Jidkan horta sida horeba loo sheegay oo odayaashu u caddeeyeen, waxa waaye waa jidkii isku xigaayey ilamaa waqooyi galbeed iyo gobolka Hiiraan. Haddana wuxuu ka dhacaa, waddadani ka dhacdaa meesha la yidhaha buurtii magaceedii Sabadcaano ka dhacaysay. Sidaas daraaddeed, maadaama dhibaata gaadiidka ay uga timid, maadaama ay degeen ciidamadii AMISOM waddadii hore loo mari jiray, waddadii qabyo ahayd oo horo haddii culays oo yimid oo dhinaca intaa lala wareejiyey, waxaa go'aan dadweynihii iyo dadkii gaadiid leeyahay iyo dadkii waxgaradka, odayaasha cuqulintii oo dadkii bulshada rayidka ahaa waxay isla garteen maadaama
La dhisaya ma aha hawl shaqo yar. Haddaba yaa maalgelinaya hawshan idinka gacan siiyey inaad qabataan hawshanayda?
Wax hadda gaara oon shacabkaas ahayn iyo Allihii weynaa oo uu nagu gacan siinaya mooyaane wax kale ma jiraan. Wax oon dad samafalayaala oo Ilaahay dartii wax ula baxaya mooyaane wax kaloo ama hay'ad hadda ah ama yacni maaragta dad kale ahoo wax naga siiya ma jiraan.
Maaha markii ugu horreysay guddigani u istaagaan wax ka qabashada waddadaasi, iyadoo dhibaato xoog leh gaadiidka ay kala kulmaan marka la gaaro xilli roobaadka dayrta ama guga, maadaama waddadii laamiga ahayd ay isticmaali jireen gaadiidkani ay degeen ciidamada dalka Itoobiya ee qayb ka ah howlgalka AMISOM, taasoo keentay in gaadiidku haatan ay maraan waddooyin khardajeexa ah. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.